Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay duqeymo ka geysatay deegaanka Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixintani uu noogu soo diray wariyahayaga Sharmaake Xuseen Maxamed oo nooga soo warramo magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in weeraro cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo yaqaan droniska lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Afhayeen u hadlay Pentagonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in duqeymaha ay dhaceen maalintii Isniinta iyo sidoo kale Salaasada, lana bartilmaameedsaday laba goobood oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenku in 12 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay duqeymaha oo ka kala dhacay deegaanada Yontoyo iyo deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqeymihii habeen hore ka dhacay deegaanada Yontoyo ay waxyeelo ka soo gaadhay qaar ka mid a dadka rayidka. Duqeymaha diyaaradaha droniska ee Maraykanka ay ka geysteen deegaana ka tirsan Jubbooyinka ayaa ahaa kuwa xiriir ah tan iyo bishii hore, waxaana meelaha la bartilmaameedsanayay iyagoo qayb ka ahaa deegaanada Kamastuma, Jilib iyo kuwo kale oo guud ahaan ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Weerarada ay fulinayaan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee loo yaqaan daroniska ee Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay soo kordhiyey weerarada ay ku hayaan gobolada Jubbooyinka, waxaana ilaa iyo haatan lagu dilay saraakiil ka tirsan Xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiil u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.